Bismillahi raxmaan raxiim. Tixdan magaceeda waxaa la dhahaa Dhool Bari. Waa tix ka mid ah silsiladda Garnaqsi. Waxay ka hadlaysaa, maxay ahayday, qaab ka mid ah noocyada dabeecadaha biniaadanka, oo tusaale ahaan qofku markuu jaanis helo oo kale, in maaragtay fursaddu maadaamay mar tahay, jaaniska fiican aad hesho aad dib micnihi inaad uga faa'iidaysato, aad weji u dhigato sidii loogu talagalay u habboonaydna, maaragtay fursadda dunida maaragtay inta aad nooshahay maaragtay kusoo martay inaad uga faa'iidaysato. Marka dhinacyo badan buu taabanayaa. Wuxuu ku bilaabanayaa sidan: Baryaceel gudnaan jira hadduu maaxa soo gano, dhool bari gu muuqdana waqal gowska soo furo, midaad waaye goobto oo isna beri ku goyn jira guryo noqodku soo maro, adigaa garaadiyo ammaan ooda kuu jaro, ogow guusha jeerkaas eebba agtaadiyo gurigaaga soo dhigay. Laga yaabo ruuxaad eebba agtaadiyo gurigaaga soo dhigay, berri waa mid guurto waarid male ayaankaas. Laga yaabo ruuxaad adu goysay garab siin. Ma garaabe ha u noqon, hala guurin dheelkoo ha u garan dhiggaa abid, adba waxata gocan layd. Guga kii samaadiyo gedgadoonka waayaha goortay xumaataba, gedgadoonka waayaha goortay xumaataba, maalmaha iskurayaa harka gelinka kuu iman, yuun hodin hankaagoo sunno weeye noloshee, ha u gefin cidnaba abid. Garaadkaagu yuu noqon mid xumaato kuu gura, gardarrada ha laasimin, ha gorfaynin hadallada aadmiga garxumo iyo si aad ceeb u garataa. Oo tan waxay ka hadlaysaa tusaalahaan dadka iminka biniaadanka, dad qof walba wuxuu yidhahda waan dabagalay aad dhahdo, micnihii dee dadku qof wada dhammaysa ma helaysa. Micnihii in yaroo dhaliila ka ugu fiican baa laga yaabaa maaragtay haddaad maanta ficiladiisa iyo hadalladiisa aad qiimaysa inaad dhaliil kasoo dhex saarto. Marka micnihii taada uun adigu hagaajisa mooyeen, inta dadka inta badan ha isku mashquulino maaragtay qof walba wuxuu yidhaahda haddaad dhahdo maaragtay hebel see yahayo, dabeecaddiisa ma fiican tahayo, qaabka u dhaqmaan dabageliyo, wax walba maaragtay dad ku mashquulsho maaragtay ceebaha kuwa muuqanaya. Marka taana waxay leedahay micnihii qofka biniaadanka ha gorfayn hadallada dadka oo micnihii si aadmiga garxumiya si aad ceeb u garataa. Micnihii dad waxaa jira iminka inta badan dadku mashquulo dhihi maaragtay anuu ninka hebel maaragtay dabeecadiisu ya maaragtay hebel maaragtay, oo dadka isku diro maaragtay dabeecadaha biniaadanka maaragtay qiiqimay. Taasay leedahay micnihi ha ku mashquulin. Marka aan leeyahay guwa kii samaadiya gadgadoonka waayaha goortay xumaataba, maalmaha isguraya harka gelinka kuu iman, yuun hodin hankaago sunno weeye noloshii, ha u gafin cidnaba abid. Micnihii waqti fiican mar buu ku soo maray, haddana gadgadoonka waayaha maalmuhu waa harka sida harka labada gelino way isbedelayaan. Waxaa laga yaabaa jaaniskii maanta kusoo maray intuu tago berri maaragtay inay maaragtay aad fursad kaloo maaragtay anti ay timaado waqtigii kaa tago. Marka waqtigan hadda kusoo maraa fiican wuu tegayaa, sida ugu habboon ee loogu talagalay in uga faa'iidayso. Qofna adu dhibaato ha u geysanin, waa dadkan ha dhibaatayno maaragtay. Qofka markaad dhibaataynaysa xanuunka isagaa dareemaya. Saa aad u xanuunsan lahayd inaad isaguna xanuunsan intaad ka soo qaata maaragtay inaadan maaragtay aadan dadka dhibaatayn. Waata aan leeyahay ma garaabe ha u noqon, hala guurin dheelkoo ha u garan dhiga abid, adba waxaa ta gocan lahayd. Ma garaabaha noqono, hala guurin dheerka. Dheelka tusaalahaan subaxii buu soo baxaa inta badan la arkaa yaxniga, qofkii yaqaanaa garanaya, doogoo kale xilliyada weliba barwaaqada aad loo arkaa. Duurkii markay gaadhana biyaha cawska ku dhalanaya yaxnigaasi maaragtay wuu tegayaa, waa la waaya. Marka dhaldhalaalkan hadda aad arkaysa kuu muuqanaya caqligaaga yuusirino wuu tegi berriya maaragtay, hala guuri dheelkan halkaan leeyahay. Marka gardarada laazimin, ha gorfaynin hadallada aadmiga garxumiya si aad ceeb u garataa, sunno weeye si aad ceeb u garataa sunno. Ha gorfayn hadallada, ha gorfayn hadallada aadmiga garxumaya si aad ceeb u garataa, giddi wada dhammays iyo gob xariira mee, garta taada uun bilo geestaa ku foogno. Micnihii taaduna hagaajiso, adu biniaadanka maaragtay wixii fiican aad u qaban karto u qabo, wixii kalena taada ku mashquul, micnihii taada ka raaco maaragtay, ha ku mashquulin biniaadanka. Hiddaheenna guunka gaashaan warmaha iyo golxabka iyo ciyaarihii dharkii gaar ahaan jiray, go'a shaal maraykaan ha u waayin guriga. Oo tusaale ahaan eega Tuducna waxay ka hadlaysaa hideena guunka. Dhaqan bayn leenahay Soomaali haddaynu nahay, oona bulshooyin kale kaga duwannahay. Bulshada inta badan waxaa lagu qiimeeyaa waxay bulshooyin kale kaga duwan tahay lagaga gartay ummad ummadnimo ay gooni ugu istaagto. Waxaa weeyaan kow, afka u gaarkaa, dhaqankooda oo hidahoodii iyo maaragtay dhaxalkoodii huwan, iyo maaragtay environmental area ama geographical meesha ay ku nooshahay. Saddexdaasaa lagu qiimeeyaa waxa ummad ama qoomiyad bulshooyinka kale ka duwan: geographically meesha ay ku nooshahay, afka u gaarkay dadyaga kale kaga duwantay, iyo dhaqankaaga. Marka afka iyo dhaqankaaga hadduu meesha ka baxo, dee ummadnimadaadii ma jirayso oo maaragtay bulshooyin kale kama duwanaanaysa. Marka hideeni guunka ee Soomaaliya haddaynu nahay dadka kale kaga duwanin, gaashaan warmaha iyo golxabka iyo ciyaaraha, go'ashaal Maraykan ha u waayin guriga, ha u waayin guriga. Gabagaba waxaan idhi: gob yahay wakhtigu hoday, geediyow har weynaa, waxa caynkan kuu galay waa dhaqan habowga iyo caynguurka hiddee Soomaalaha isdaba qabo. Tixan intaasi kusoo gabagaboobaysaa. Marka tuducyadeeda qeybeeda kala duwan waxay ka hadlaysaa midba qayb gaara, laakiin si guud waxay uga hadlaysaa maaragtay sunnada nolosha ee maaragtay waqtigu isbedelayo, qofku sida uga habboonayd inuu uga faa'iidaysto hidihiisa iyo dhaqankiisana, maaragtay uuna ku sugnaado mar walba, maaragtay uu qofnimadiisi maaragtay wuxuu dadyago kale kaga duwanaa. Marka waa tix meelo badan taabanaysa. Runtii imika silsiladan Garnaqsi ilaa 20 tixood meelahaas ka kooban tahay, laakiin waxaa igu saameynta badan waa laba xabo. Waa midan Dhool Bari la dhaho oo maaragtay si ay ku bilaabanaysa: beryo ceel gudnaan jira hadduu maaxa soo galo, dhool bari gumuudana waqal gowska soo furo, midaad waaye goobtoo isna beri ku goyn jiray, guryo noqodku soo maro, adigaa garaad iyo ammaan ooda kuu jiro oo guusha jeerkaas eeba agtaadii gurigaaga soo dhig.
Marka gabadh baa loo tiriyey?
Yah, gabadh looma tirin, qof walbaa loo tiriyo. Maanta laga yaabo adoo xilli dhibaataysan ku jiro, maaragtay dhibaata ay kugu furan tahay, yaa Ilaahayna bacda alcusri yusran, waa taa aayadda Qur-aanka ahaydne. Dhibaatadii aad ku jirtay baa hal mar maaragtay barwaaqa aad galaysaa, xaalad barwaaqa. Marka xaaladii barwaaqaha, baryo ceel gudnaan jiray adoo dhibaataysnaa, maaragtay oy waqtiga kugu xumaa ceel kaa gudnaan jiray hadduu maaxda soo gano, dhool bari gu muuqdana waqal gows koo furo, midaad waaye goobtoo isna beri ku goyn jiray. Micnihii qof waaye adoo aad darajayn jirta oo isna ku yeesi jiray oo maaragtay qofnimadaada liidi jiray, guryo noqodku soo maro kugu soo noqdo oo dhooniyo berigii waa khaldanaan, maaragtay kolka waqtigu kuu samaado, qof walbo bini'aadamka sayn dadka ku naqaano wuu ku jeclaanaya markuu maaragtay waqtigu fursada.